Waxaan kaloo idiin soo ogaaday Maryan Axmedey in jirkeeda iyo ayadaba lagu ganacsanayo. Hadalkayga ismac dhegeyso. Maryan Axmedey waxaan iisoo ogaaday in jirkeeda iyo macal ayadaba lagu ganacsanayay muddadan oo dhan. Gabadhaanayti jirkeeda waa lagu ganacsanaya, waana hadal xaqiiq ah. Weliba sababaa lagu ganacsanaya iyo waxyaabaha lagu ganacsanayana waxay aad gabadha lagu sameynayay. Gabadhan waxaa lagu dhahay niman Maraykan joogo oo familo leh oo niman lacag haysta ah, lambaradooda loo keenaya ama Snapchatadooda, nimankaasiita la xiriir, muuqaalo la sameey, kadibna muuqaalada kasoo duub, noo keen. Nimankan waa la rakaateynay, ayadane waa rakaatay ku jirta. Ma fahanteen? Haddaa been umalaynaysin, wax badan way soo bixi doonaan.
Subxaan Allah, arrintii gabadhii Maryan Axmedey ahayd meel runtii waxba aan laga qaban karin oo halis ah ayay lagu hadal gashay. Hadda wiilkan waxaa malinaya waa taqaanaan, si gaar ah ale TikToka wiilka si weyn ayaa loo garanaya. Magaciisa waxaa la yidhaha Jaceylow. Wiilkan wuxuu taagan yahay Maryan Axmedey rikaata ayaa lagu haystay. Nimanka Maryan rikaatada ku haystay baa Maryan waxay ku khasbeen in jirkeeda ka ganacsato. Waxaa loo keeni maadaama ay tahay gabar caan ah oo dad badan ay garanayaan, maadaama magaceeda la garanayo, maadaama ay quruxsan tahay, waxaa leeyahay lambare Snapchat baa loo keeni rag ay leeyihiin Maraykanka jooga oo dumar qabaan. Kadib raggaasi micnaha yay la sheekeysanayo, muuqaalay ka duubi. Muuqaalada markay ka duubto, lacag bay saa uga qaadan jirtay. Kolley wixii u imaadane, I don't know wax dhex maray, ma garanay. Waxaa marka nasiib xumo weyn ah, waa ogahay gabadha ayadaa maanta marxalad adag ku jirtaa. Waa ogahay xogta noocan ah waalidkeeda markay daawadaan inay xanuun dareemayaan. Aniga wax kasta og, haddane waxaa meesha ka marnayn xaqiiqada dhabta jirta inaan ka hadalno. Maryan muuqaaladeeda ma daawanin markii laga reebo hal muuqaal oo aan ku arkay Facebook ah, kaasoo ka turjumayo ayadoo balwad isticmaalayo, si gaara xashiish ayaa cabaysay. Gabar xashiish cabaysana runtii wax aada looga xumaado weye. Muuqaalkaasoo kelixa ayaa arkay. Wixii kale muuqaalo ku saabsan haddaan idinka sheekeeyo, been baa idin sheegay. Beentan Rabbi subxaana watacaala raalli kama aha. Waxa marka anigu aa arkay aa xukmiyo iyo waxa baraha bulshada la sheegayo. Hadda wiilkan wuxuu yidhi gabadha ayada ah jirkeeda ayay ka ganacsan jirtay. Gabar Soomaaliyeed in la yidhaaha jirkeeda ka ganacsan jirtay oo wiil meel soo fadhiso ka hadlaa, kolley xag markii loo eego waa gudub. Gabdhaha waa sharaf, lagumana xadgudbi karo. Saasoo haddana ay tahay, haddii ay wax ka imaadaan beri ka maalin, mas-uuliyaddeeda wiilkan ayaa qaadanaya, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadanaya. Intaa markii laga soo gudbo, Maryan Axmedey marxaladda maanta ay ku sugan tahay iyo waxyaalaha laga wareejinayo, kolley sidaa isleeyahay ayada ayaa u sabab ah. Sababtan waxa waaye balood ismarkaana isticmaalayso. Ogow, balood waxyaalaha ugu yara laga dhaxlo waa gabdhaha qaar balood markay bartaan. Markaa eegto TikTokyada dadka live ku jiraan, waxaa arkay dumar tira badan oo isqaabinayo oo hooyooyin ah oo ilmo dhaleen oo xumaan ka sheekeynayo, galmi iyo wax faasimo ka sheekeynayo. Waalidiinta aad arkaysaan ee waxyaalaha sameynayaan, waxaa koosgariyay inay waxa sameeyaan waa un baloodo. Soo marka runtii waxa maanta gabadha ayada laga sheegayo, wallaahi oo billah oo tallahi, wax runtii maskaxdaada gelisa ma aha. Hase aatee haddana waa gabar waalidka dambeeya oo waalidkeed maanta uu muuqaaladan ay daawanayaan ama reaction anaga aan bixina ay daawanayaan. Annagoo marka wax badan xeerinayno, waa in gabadha ayada ah u duceynaa. Weli ma aragtan gabadha ayada ah? Waxa maqasheen rikata lagu haystaa. Rikaatada maxay noqon kartaa? Maran waxaa la yidhi jirkeeda xitaa waxay ku duri jirtay irbado. Imagine heer meeshay balwad ka gaartay. So marka anigoo jaaniskan kaga faa'iidaysanayo, micnaha jaanis maan wax xun waaye, balse laakiin maadaama waxaan dhacday ay dhacdo tahay aada fool xun, maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa cashir. Waxaa maanta jiro gabdho tiro badan oo balwad isticmaalo ama rag badan oo balwad isticmaalo. U fiirsada, Haddaa maanta adigoo dumar ah aad balwad isticmaasho, sidan ayaa ku dambeyn doontaa. Walaashayn maanta marxaladda ay ku sugan tahay mid la mid ah ayaa micnaha adna ku sugnaan doonta haddii hadda aad micnaha iska gaarin waxyaalahaas markaas aan si gaara balwadda. Waxaa aragtay nin fanaan ah oo superstar ah oo geyiisma si weyn looga garanayo oo la yidhaha Sharma Boy. Sharma Boy sometimes live buu soo galaa. Ma aragtay wiilka wuxuu ka sheekeynayo? Sanado ka hor wuxuu sameyn jiray iyo saameynta u lahaa maanta ma lahan, because of balwaddu bartay weye. Gabadhan shalay maxay ahaan jirtay? Gabar la aqaano, geyiisma laga aqaano. Weliba qofkan dad baa waxaa jira TikToka nin kusoo caanbaxee. Gabadha waxaa la dhihi jiray Maryan Axmedi, waa ganacsato weyn, fanaaniin baa u hees jireen, ganacsiyi qurux badan bay lahaan jirtay, hanti badan baa soo geli jirtay. Wixii dhanba away? Halkee baa u dambeysay? Maanta in la keenaa ayadoo micnaha runtii balwad isticmaalayso, waxyaalo kalena waa laga sheekeynayo, iyadoo muuqaalo anshaxmo aad duubtay. So marka waa wax ugu fudud ee balwadda dhexbay. Kuwa qaar cudurraha ku dhacaa markay balwad bartaan. Si kastoo marka ahaataba, gabadha ayada ah waxa ku dhacday waa musiibo. Musiibadaasna gacanteeday kuraasatay. Haddii ay marka muuqaalkii daawanayso, waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahdaa caanadaa dabaqabashay leeyihiin. Haddaa maanta caafimaad qabto, Ilaahay caafimaad ku siiyey, oo balwadaas waxba ay kaa soo gaarin oo dad xanuunsan micnaha ay wax xumaan kugu sameynin, maanta isdaba qabo. Maanta noloshaada adiga ayaa go'aamin kartaa. Waxaan kugu dhacay adigu dib iskugu laabo. Waxaa noqotaa gabar islamarkaana wanaagsan, xumaanta iyo munkarka dhexbax, isbeddel samee, Qur-aanka dib ugu laabo, TikTokan iyo Soomaalidan u goo iyo waxyaalahan iyo muuqaalada u goo. Haddii kaleedan wax wanaag ah soo gudbi. Waa tale ismarkaan aan ku siinayo. Noloshaada isliidin. Haddii adigu lagu soo qarxiy, gabadhii kooda Soomaalida soo qarxiy ma tihid. Sidaa markaan kuleeyahay, maa inaa xumaanta sii wadda ma ahan, maa inaa leeda sharaftaada micnaha ku ciyaartay inaa muuqaalo anshax xuma iyo fadeexe inaa ka shakeysa ma ahan, laqdabi iyo xasnimo kale inaa ka shaqeysa ma ahan. Adiga waxaa sameysaa waxa adiga kuu wanaagsan samee. Intaa markii laga soo gudbo, wiilkan haddii hadaladiisa aan dib ugu laabto, hadda reaction aan ka bixinayo, wuxuu yidhi niman baa micnaha gabadhan jirkeeda ku ganacsan jiray. Nimanka ayaga ah magtaa ka qaadan kartaa. Mar kalaan kuu celiyo, nimankaasi muuqaalada rikaatada kaa duweyn ama muuqaalada kaa duweyn magtaada ka qaado. Lacag iyo hanti halkaasi kaa jirtaa, ha qarinin. Dowladaha la kaasho. Hadda weliba jaaniskaada kaga faa'iidayso. Lacag aan macquulgal ahayn baa ku dhufsan kartaa, maadaama hadda kulley sharaftaada micnaha ay meeshaa marayso. Dee ninkaana sharaftiisa micnaha bannaan keen, magaciisa soo qarxi, sawiraantiisa keen, asaga daba dhigo. Kadib maxaa ku sameyni? Ninka wey ninka isoo qarxi dheh, cadamaheeda la imo, maxkamadaha la tag. Intaas saaxib yaal muuqaalkan kasoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxib yaal, anigoo Mastraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.